Kitaabka Ilaahay baan ku dhaaranayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Ciisaha degan Saylac iyo Lughaya haddii ay Samaroon ka adkaadaan, xiniyaha aniga igu yaala wallaahi waan jarayaa, oo bilaahi waan jarayaa, oo tallaahi waan jarayaa. Samaroon in uu ka adkaado Ciise iska daaye, jifooyinka Ciise inuuna iska dhicin karaynin baana wallaahi aaminsana oon ku dhaaranayaa, oo wallaahi bilaahi tallaahiya i aamin. Haddaba Ciise dagaalka u qaado ilaa iyo Booramuu wallaahi imaanaya, oo bilaahi wuu imaanaya, oo tallaahi wuu imaanaya. Kitaab baan ku maray, hadda ciyaar maa kitaabku. In Samaroon dad la iri oo welibana xafaajo ah oo dad wada dhintay ah oo wada dulli ah oo wada qashin ah inay Ciise isku dhareeriyaan iska ilow. War Ciisaha Jabuuti kuuma soo socdo niyo, Ciisaha Itoobiyana kuuma soo socdo. Ciisihii la yaqaanay ee Saylac ee boqortooyadii Ifaad ayaa bartaa fadhiya. Boqortooyadii Ifaad ee Geeska Afrika abka ab la yaqaanay ayaa fadhida meesha, Saylac iyo Lughaya iyo Xariirad ilaa Looya Cadde ilaa iyo Agabar. Haddii aad ka adkaataan baan idin idhi oo kitaab aan idinku dhaartay inaan Jabuutina maaragtay aan idinku wareejinayno, Etoobiya maaragtay deegaamada aan leenahay idinku wareejinaynaa, Saylac iyo Lughayana faraha idinka qaadaynaa. Oo wallaahi bilaahi tallaahi kitaab baan ku marayaa. Haddii Ciisaha Saylac iyo Lughaya degan oo aad ka soo adkaataan, waxaan idiin ballan qaadayaa oo wallaahi bilaahi tallaahi, Ciise waad imaqlaysaan idinkuna, haddii Samaroon amaba xafaajo amaba aad taqaanin dad magaranaysaa dhintay oo dulli ah oo bakti ah oo magaranaysaa oo qashin ah oo Soomaali dadka ugu liita ah oo kabatolayaashii ah oo kuwii tuugsanayay koombada dhiganayay ah, hadday idinka adkaadaan Ciisow, raganimadana maaragtay waan iska jari, xiniyahana waan iska jari, ciisanimadana waan ka bixi, kitaabka Ilaahayna maaragtay waan ka baxayaa, diinta Islaamka xataa waan ka baxayaa. Haddii ay naga adkaadaan dad Samaroona, welibana ay ka adkaadaan Ciisaha maaragtay Saylac iyo Lughaya degan oo keliya. Ciisaha Jabuuti ma soo socdo, Ciisaha maaragtay Itoobiyana ma soo socdo, laakiin Ciisaha Saylac iyo Lughaya degan, labadaa degmo Ciisaha degan, hadday ka soo adkaadaan Samaroon, diinta Islaamka oo ka baxaya. Oo wallaahi bilaahi tallaahi kitaab baan ku marayaaba kulniyo. Hadalkaa waxaa iga siinaya kaftan iyo ciyaar ciyaar baan waxaan ugu dhaaranaya. Hadalkaa waxaa iga siinaya waa inta Ilaahay ka sokaysa kalsooni aan ku qabo dadka iga weeye, awooddu Ilaahay ina siiyey aan ku ogahay weeye. Waraa Soomaali dadka ugu liitaa tihiin Samarono, Soomaali dadka ugu liita ma aniga iga adkaanaya ma anigoo Ciisaa? War Canfaroo qowmiyadan soo maaragtay gumaadaniyo waxaan u barbar dhigay oon u jilib dhigay dad 60 milyan gaadhaya Orama la yidhaahdo, anigoo Ciise ah oo welibana Ciisaha Etoobiya ah. Dad waxaan u jilib dhigay Xabashiya oo gaadhaya 45 milyan. Dad waxaan u jilib dhigay Tigree la yidhaahdo oo ijabin waaye. Ma adigoo xafaajo oo tuugsada ah oo tiiviyada iga daawada oo dadkaaguna aniga ii shaqeeyaan oo waxaan anigu mishaar ahaan u siiyo Boorama u tabiya, ma aniga iga adkaanaya? Maalinkaad adigu maaragtay iga adkaatid ee Saylac buu la wareegay, Lughayuu la wareegay lagu yidhaahdo, waa maalinkan anigu ballanta kuu qaaday xiniyaa intaas ka jaro, diinta Islaamkana ka baxo, ciisanimadana ka baxo, aan Jabuutiya maaragtay kuwan Etoobiya, dhulka Etoobiya iyo Jabuutida aan anigu leehayna kugu wareejin doono weeye. Laakiin ballanta anu kuu qaadaya waxa weeye inaan Boorama kugu yimaadon kugu gumaado, Bakida aad degan tahay kugu yimaadoon kugu gumaadaan, ballan Ilaahay kula qaadaniyo. Haddii aad edab yeelan weydid, masaakiintan yareen leeleenayaad soo diraysidna haddaad joojin weydid, Kitaab baan kugu maray inaan Boorame iyo maaragtay kugu imaanayo maaragtay Baki. Hadalkaa waa hadal kama dambayna oo nin ragoo Ciisaa oo xiniya leh uu ku hadla weeye. Baqbaqdan maaragtay baraha bulshada aad ka wadaan iyo calaacalkan baraha bulshada aad ka wadaan oo kale anu kama hadlo dee, kamana booteeyo, mana idhaahdo. Waxaa kitaab baan ku maray niyow. Videogaana waa duuban yahay, gaarsiiya Samaroon. Samaroon bay isku yaqaanin mise Gudabuur bay isku yaqaanin mise Gudabuur Cali bay isku yaqaanin, garan mayno. Kolba qolo ay galaano, aabbahood bay raadinayaan. Anuga reer aabbahood raadinayaa maaragtay Ciisaan maaragtay la dagaal, magac bay raadinayaan, magac ayay raadinayaan si ay ummadda Soomaaliyeed ay u yidhaahdeen Ciisihii awoodda badnaa ayaan la dagaalanay. No, waa laba jafo waxa la dagaalamaysa, waa reer Geedi iyo reer Kuul weeye. Ciisuhu waa imisa? Jifooyinkan kuu sheegayo waa hoos marka loo dhaadhaco weeye. Ciise hoos marka loo dhaadhaco iyo laba jifo ka mida kula dagaalamay. Laakiin Ciisaha Itoobiyana kuma jiro, Ciisaha Jabuutina kuma jiro, Ciisaha Saylac iyo Lughaye wey waxa kula dagaalamaye. Oo welibana Ciisaha Saylac iyo Lughaye degan way fara badan yihiin. Horoonaa ku jira, Mamaasan baa ku jira, oo Sacad Muusaa jooga, way fara badan yihiin. Laakiin kuwaasoo dhan maa waxa kula dagaalama, waa reer Kuul iyo reer Geedi keliya waxa saa ku gumaaday ee 200 ee qof kaa dilay, maxaabiistaadiina gacanta ku dhigay. Bal haddii Ilaahay carar baan yaan kuuri, nin la caraystayna wax u hadhay ma laha niyow. Xiniya hadduu Ilaahay kugu beeray, raganimana uu Ilaahay ku siiyey, kollay rag inaanan lahayn Samaroanow gabdhihiinaa sheegay ee waxay idhaahdeen tollo ayay annagu rag ma lihine, masaakiin baana, ilaa culimmadiinnii baa sheegay inaad masaakiin tihiin oo qalin inaad qaadataane oo igu soo caanbixi mayside. Bal xiniya haddaad leedahay waa kaaye, kaalay Saylac iyo Lughaya oo magaranaysa la wareeg oo kaalayo maamul. Maalinkaasaan anna kugu wada wareejinaya. Laakiin dagaalka aad bilowday hay calaacalin, odayaalla ha ii soo dirsanin, meelahaana ha iga qaylqaylinine. Dagaalka awo saad u bilowday weyn, joogsina ma lahan. Booramaana u soo socdaa. Dadkaaga in la ii baryo, dadkaaga in la ii tuugo, dadkaaga in la yidhaahdo Ciisow daaya dadkayga, daaya dadkaa masaakiinta inay yidhaahdo mooye, inaan ku daayo hayga sugi. Sida maaragtay wasiirka dhifiqa ee Isaaq uu iikiin baryayo, uu leeyahay nabad bay qaateene nabadda qaata Ciisow, inaan maaragtay heerkaa idin gaadhsiiyo mooye lagama yaaba baan ku idhi. Adigoo yaryarkiya oo tiiviyada iga daawada oo aabbihiin zamankan aan ku jirno 2026-kii raadinaya, awow anuu ma ihi. Dhulkii Ciise uu lahaa ee abka ab lagu yaqaanay Soomaali meeshay ka soo tafiirantay ee Saylac lalahaabaa awoo deganaha, anaana ka taliya, anaana fadhiya. Awow dhul kaftan kaftan iyo baryo kuma qaadanine, awood baan ku qaatay uu Ilaahay siiyey. Dadkana sujuuddaan ka tooganayay, qolxadna waa ku bireenayay. Raganimadaas iyo dhiiggaas iyo awooddaas ayaan inaad dhulka intaa leeg aan ku xoraystay. Saylac kaga bilow, Saylac, Lughaya, Agabar, Looya Cadde, Xariirad, ilaa iyo maaragtay laga galayo dhulka Etoobiya, ilaa maaragtay Hawaas ayaan fadhiyaa, Diridha baan fadhiyaa, Jabuuti baan fadhiyaa. Dhulka intaa le, deegaamada intaa leeg hadiyad layguma siinin, awood baa ayaan ku qaataniyo uu Ilaahay siiyey. Miskiin yaon miskiinku dhalay oo marna maaragtay 120-ka qof uu ka dilayo Isaaqu, marna maaragtay uu ka dilayo dadkaa kale ay ka wada dilayaan. Awow mihi anu 120 kaama dilay, maanta 200 baan kaa dilay. Waxa ballan igu ah inaan kaa dilo waxa maaragtay Boorama degan. Videogaana gaarsiiya masaakiintan masaakiintu dhashay, ogaaskan boodboodaya meelaha ka ciya yeele Dhulbahantaan isku soo sawiri. Garaadka Dhulbahante rijaal rijaal dhalay weeye niyo. Dadkiisiyana iyo xiniyihiisa maaragtay banaanka soo saaray, dadkiisa tusay weeye, ummadda Soomaaliyeedna tusay weeye. Muxuu iskugu soo sawiraya? Hadduu sawir la galay garaadka maaragtay Dhulbahante, ma Dhulbahantu noqonaya ninka Samaro, ogaaska Samaro? No.
Kii jilicsanaabaad tahay adugu ee magaranaysa dhalinyartiisu maaragtay ka hoos ceeyeenee lahaa sidii ogaaskii Ciise u hadal, dadkii ku lahaabaa tahay adugu. Jileecaasaad ahaanaysaa, jileecnimadana waad u dhalatay, abka abba tafiir u leedihiin, tabtaasaanaad ahaanaysaa niyo. Taataasaan leeyahay, videoga gaarsiiya. Dhaartaasaana iga dhaba, qowlkaasna waa iga dhab, xiniyahaasna waa iga dhab. Awoowo, nin isfaanshay waa ri isnuugtay. Faankiinu waa farabatay, calacalkiinuna waa farabataye. Oo garoonka maaragtay aniga soo galaye dee garoonka maaragtay hawsha way socotaay, hawsha ma sii wadid? Maxaad la calaacalay kolba Isaaq adigu kasoo kacay, Isaaqoy soo caab, Isaaqoy soo. No brother, garoonku waa gallaynayo, goolku waa soconayaa. Sheekada intaasaan uga soo xidhay dadkan.